Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa Arbaca, miilaadyaduna ay tahay 27-ka bisha shanaad sanadka 2026. Ciidukum mubaarak, ciid wanaagsan meel walba aad barnaamijkan ka daawanayso. Qodobadaan idinku haya maanta barnaamijka waxaa ka mid ah aabba reer Gaza oo ka tirsan malaayiinta sanadkan nasiibka u yeeratay in ay beydka Ilaahay booqdaan oo ay soo xajiyaan ayaa waxa uu si daran uga habaaray Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraadka shalay buurta Carafa isagoo dul taagan. Waxaan kula wadaagi doonaa habaarkii ugu darnaa, ducadii ugu weyneyd ee inta aad aragtay bini aadam Ilaahay u baryo, tii ugu darnayd oo Israa'iil iyo Maraykanka lagu tuuray. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkayda ku hanayana waxaa ka mid a warbaahinta Reuters ayaa warbixin cajiiba waxa ay ka diyaarisay dulmi weyn oo loo geystay hooyo reer Falastiina oo ninkeeda xanuunsan iyo ilmaheeda ari ay ka biilan jirtay ay Yuhuudda ka dhacayaan, gaar ahaan kuwa guryaha Falastiiniyiinta xoogga ku dhisto. Macluumaad iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaa daawan doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku henayana waxaa ka mid ah maantay oo Arbaco ah, ahna maalin ciida, malaayiin muslimiina ayaa soo dhagax tuurtay iyagoo ka kala yimid Mina iyo goobihii ay ku sugnaayeen si ay dhagaxooda u tuurtaan. Dadkan ayaa waxa ay safaf dheer ugu jireen gebagabadii xajkooda. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir ayaa waxa uu ku hadlay, waa wasiirka amnige, war gudaha Maraykanka dood weyn ka dhali. Ninkan wuxuuba amar siinayaa madaxweynihii Maraykanka oo dhan. Meeshan fashil weyn baa ka taagan. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Ciid mubaarak. Aabba reer Gaza oo ka tirsanaa malaayiinta sanadka nasiibka u yeelatay inay beydka Raxmaanka tagaan oo ay ka mid noqdaan diyuufuraxmaan ayaa waxa uu si weyn ugu duceeyay dadkiisa reer Gaza. Waxa uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiyey kuwa dhibaateeyey ee ah Israa'iil, Maraykan, Imaaraad iyo xulufadooda inuu Ilaahay ka qabto. Waxa uu yidhi: "Waa dhibannahay oo ducafo ayaan nahay, kuwa la dulmiye ayaan nahay, guryaheenna ayaa la burburiyey, ubadkeennii ayaa la laayey, dumarkeennii ayaa la dilay. Waa dhibannahay, Rabbiyow naga dulqaad, kuwana dhibaateeyey Ilaahu naga qabo." Waa duco addoon la dulmiyey maalin Carafo ah Ilaahay weydiistay, maalin duca la weydiista maalinta ugu qiimaha badan. Shalay qalbi kurbaysan ayuu ka soo baxay. Waxaan kula wadaagayaa ducadan uu Ilaahay ugu dacwoonayay isagoo dhibana ah, nasiib u yeeshay inuu sanadkan beydka Rabbigii yimaado. Ma ka quusanin inuu Ilaahay marti u soo noqdo, dacwadiisana u soo gudbisto. Si kalsooni leh ayuuna Ilaahay weydiisanayaa. Ila daawo.
أن نخبرك يا الله، نريد أن نخبرك يا الله بأن نحن بحاجة لك يا الله. نعلم بأنك لست بحاجة لنا يا الله، ولكن نحن الضعفاء وأنت القوي يا رب. نريد أن نخبرك يا الله، نحن بحاجة لك يا الله. انصر إخواننا في فلسطين يا الله، انصر إخواننا في غزة يا الله، انصر المسلمين في كل بقاع الدنيا يا الله. يا رب، يا الله، بأسماء القرآن يا الله، بأسمائك الحسنى يا الله.
Taasi waxay ahayd qayb ka mida ducadii aabbaha reer Falastiin oo Ilaahay u weydiinaya: "Ilaahayow, adigaan marti kuu nahay, Ilaahow ducafaan kuu nahay oo adigaan isku hoos dhigaynaa, Ilaahayow adaan kuu imaanay, Ilaahayow walaalaheen reer Gaza, reer Falastiin, Ilaahayow badbaadi."
Waxay ahayd duco si qalbiya uga timid addoon Ilaahay marti u ah, xilli Rabbi loo martiya, xilligii ugu qiimaha badnaa, goob Ilaahay lagu baryo goobta ugu qiimaha badan, maalin Ilaahay la baryo maalinta ugu qiimaha badan, Yowmu Carafa. Isagoo taagan buurta weyn ee Jabaluraxma ayuu Ilaahay weydiisanayaa. Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Addoonkayga hadduu i weydiisto, waan u dhowahay." Ilaahay waxa uu leeyahay: "Weydiista, udcuunii astajib lakum, waan idinka ajiibaya." Waayahay saaxiibada qiimiga low, annagan aan u ducayna maalintan qiimiga badan, xilligan sharafta badan, dadkeena reer Qaza, walaalaheen muslimiinta ee dhibban, inuu Ilaahay dhibta ka saaro, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan inuu culayska ka saaro. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa hooyo reer Falastiina ayaa la wadaagtay warbaahinta Reuters dhibaato weyn oo soo gaartay iyadii qoyskeeda. Hooyadan waxa ay tilmaamaysaa in arigeedii, idaheedii loo soo dhacay oo laga aruursaday, laakiin maamadan waxay cajiib ku tahay guriga kamera ugu xirnay oo ay ku monitor garaynaysay xoolaheeda, arigeeda. Waxaa gurigu u jeega odaygooda xanuunsan oo iyadu ay ka warqabtay, daaweysato, iyo ilmaheeda oo ay ku biisho xoolahan. Xoolahan way dhaqataa, way sii gadataa, way maaragtay ka faa'iidaysataa, way dhaqataa. Ey waxaa jira marka xoolahan uu ilaaliyo oo la dhaho eyga waardiyaha ah. Kooxda Yuhuudda ee guryaha dhisato ayaa u yimid, ee xoogga ku dhisato guryaha Falastiiniyiinta. Intay u imaadeen ay arigeedii ka daldasheen. 45 neef ayay ka qaateen. Xilligii ciiddana waa xilliga aada xoolaha looga gato. Qoyskan reer Falastiin xoolahan way ku nool yihiin, way dhaqdaan, way biishaan. Maamadan Reuters waxay la wadaagaysaa kaamiradan ay ka tustay xoolaheedii oo la qaadanayo, oo la xoogayo, oo la daldalanayo. Waxay leedahay: "Xoolaha ninkaygaan ku biishaa, ilmahaygaan ku biishaa, odaygayga xanuunsanaan ku daaweystaa. Maanta wax aan gacan ku hayo malaha." Wax kale iska dhaaf, meesha xoolihii laga xadaa Falastiiniyiinta. Xoolihii Israa'iiliyiinta, kuwooda dadka guryaha xoog ku dhisto, Yuhuudda, waxay xadayaan xoolihii masaakiinta. Iska dhaaf gurigaaga inay dhaafaan, xitaa arigaaga ma dhaafayaan. Iladaa warbixinta Reuters ee ka diyaarisay.
هاي هذا الغنم اللي ضايلي.
Palestinian shepherd Samiha Rashid was planning for the sacred ritual of sacrificing her sheep for the Eid al Adha holiday, one of the holiest occasions in Islam.
من يبقى عندنا أضاحي بنبيع.
But Jewish settlers stole about 45 of them, she said, from her home in Masafer Yatta in the Israeli occupied West Bank. She said the settlers stole the family's guard dogs before the pre dawn raid on May 21st, seen in this CCTV footage verified by Reuters, so no one was alerted. The theft deprived the family of the income from selling the sheep they didn't use for the festival, and instead of celebrating, Rashid, whose husband has cancer, has been left with nothing.
This is our livelihood. My husband and I live from the income from these sheep. Now I don't have anything to get treatment for my husband or spend on myself.
The Israeli military said it had deployed troops to the area, but saw no settlers and passed the case on to the Israeli police.
Waay, taasi waxay ahayd qayb ka mid a warbixintii Reuters ee ka diyaarisay. Waa hooyo ninkeeda kansar uu qabo, xoolahaas ay ka daaweysato, ay ka biilato, ayaa waxaa laga xaday xoolihii. Kaamiradii waxaa hubisay oo xaqiijisay Reuters, si warka iskaga noqon war layska sheegtay. Waxaa la arkayaa nimankana xoolo islaami daldalanaya. Macnaha dadkan deris ma galaan, marti ma galaan, xoolahaaga aruursanaya. Xitaa guri la qaatay, dhul xoog lagu qaato maaha, xoolihii masaakiinta. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Malaayiin muslimiina ayaa maanta oo ciid ahayd waxa ay iskugu soo baxeen in ay dhagaxa soo tuurtaan, taas oo qayb ka mid ahayd gudashada xajkooda, waana maalintii ugu dambeysay acmaasha xajka. Salaadii ciidda ayaa inta badan dadka waxa ay ku dukadeen masjidka, iyadoo qaar badanna ay ku dukadeen goobihii ay ku sugnaayeen ama masaajida u dhodhow. Si kastaba ha noqotee, dadka maanta isku soo baxay waxa ay la sheegay inuu ku soo aaday xajkani xilli ay qoraxdu aada u kululayd, waxaana la arkayay nidaamka Sacuudiga oo booliiska iyo dadka loogu talagalay inay u khidmeeyaan xujayda la taagan biyo qabow oo markaa dadka siinaya si ay uga ilaaliyaan dadka inay oomaan. Sidoo kale waxyaabaha aad arkaysa markaad xaramka taagan tahay waxaa ka mid ah in aad arkayso dad caagad yar biyo wato oo dadka ku bilbilaya.
Si qofkaas socda uu u dareemo qabow oo jirkiisa uu biyaha aada ugu baahan yahay. Weliba markaasoo kale waxaad dareemaysaa in wax aad u baahan tahay aada heshay. Macnaha si kastoo xujayda loogu qidmayn karo waa loo qidmeeyey. Qaybaha dhagaxa lagu tuurayo waxaa loo sameeyey ilaa iyo dhowr qayb si dadku ay isu buursan oo ay isu maaragtay isu ciriirinin. Weliba aad baa loo kala sikiyey, masaafo fiican baa u dhexayso. Inkastoo dadka qaar markay dhagaxa tuurayaan aada moodaba in la dhahay dagaal baad ku jirtaayo xoog dhagaxa u tuurayaan. Dadka qaar dhagaxi ay soo tuuraan baa laga yaabaa dadka inuu kusoo noqdo. Laakiin alxamdulilaah, waxaad dareemaysaa markaad acmaasha xajka gudanayso nidaamka walaaltinimada, in walaalaha walaaltinimada islaamnimada ay meesha ka muuqato. Inama almu'minuuna ikhwa. Dadku waxay seexanayaan Musdalifa oo aad arkaysa inay tahay meel ay sariir oolin, ilan Mina sariiro yaryar baaba yaallaba, laakiin Musdalifa waa bannaan cidlaa, barxaddaas habeenkaas la seexanayaa ilaa salaad subax in lagu dukado ayaa sunno ah, oo salaadihii lagu dukado la dhammaysto laga soo tegay kadib. Musdalife marka Carafo laga soo tegay, intaanan la imaanin ee Mina lagu soo noqonin teendhada, marka hore Mina laga tegayaa. Mina marka laga tegay waxaa la aadayaa Carafa. Carafa laga soo noqonayaa oo maalinta Carafa marka dadku ay soo dhammaystaan oo markaa buurta Carafa la istaago ama dadka teendhadooda hadday Carafo u dhowda ay istaagaan, laga soo noqdo, Musdalifa la imaanaya. Musdalifa basaska markay dadka soo qaadaan Musdelifay ku daadinayaan. Marka dadka siday iskula socdaan waxay u raadsanayaan meelihii ay degi lahaayeen. Musdalife marka waa meel dhagaxa oo barxada oo jaaya oo maar dadku ay seexanayaan inta badan. Marka dhagaxyada meesha dhagaxa lagu tuuro, meesha laga soo qaato waa Musdalifa. Markaas kadib dadku waxay toos u aadaan inta badan inay dhagaxooda soo tuurtaan halkaasay dhagax. Dadka waayeelada ah waa loo soo tuuri karaa dhagaxyada. Dadka aan awoodin ama xanuunsan ee iyaga aan soo tuuran karin waxay wakiilanayaan waalid, ilmahoo kale waalidkiis wuu usoo tuuri karaa waayeel hadduusan awoodin. Shuruud waxaa qofki inuusan awoodin, shardi taas ah, laakiin qofkii awoodo waxaa saxa inuu baxo dhagaxiisa uu soo tuurto. Alxamdulilah, runtii sanad sanad ka dambeyso dhimashada way ka yartahay, khatarta way ka yartahay, dhaawac uu ka yaryahay, nidaamkana uu kasii fiican yahay. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir ayaa ku hadlay hadal la yaab ku noqday dadka Maraykanka iyo sidoo kale warbaahinta caalamka ay si weyn u hadlayso. Ben Gvir ayaa waxaa wax laga weydiiyey heshiiska Maraykanka Iiraan ay galayaan oo hadda memorandum of understanding ama isfaham laga gaaray, kaasoo fududaynaya in Iiraan xayiraada laga qaado oo ay ka mid tahay 12 bilyan oo uga xayiran Qatar iyo hantideeda kale ee xayiraadu ay saaran tahay lacagaheeda, iyo in dekadaha Iiraan xayiraada Maraykanka uu saaray uu ka qaado, sidoo kalena Iiraan loo ballan qaada dagaal inaysan dib dambe Maraykan Israa'iil ugu qaadaynin. Waxaa intaa dheer Iiraan oo ay rabto heshiiskana ku xusan, Bakistaanna Iiraan ay la soo wadaagtay, Iiraan ay aqbashay in dagaalka laga joojinayo xulufada Iiraan oo ay ku jirto Xisbullah. Laakiin weli waxaa socda dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah u dhexeeyo oo Lubnaan. Israa'iil weli duqeyn bay Lubnaan ka wadaa, dhibaato weyn. Maanta oo ciid ahayd dad baa lagu dilay Qaza iyo Lubnaan labadaba, Falastiin iyo Lubnaan labadaba. 20 qof ku dhowaad oo ciid isku diyaarinaya ayaa xalay la dilay Falastiin. Marka weli Falastiiniyiinta dhib baa haysta. Marka aan kula wadaaga hadalka la yaab kale ee Ben Gvir uu ku hadlay. Ben Gvir, wasiirka xagjirka Israa'iil ee maxkamadda ICC kuwa hadda eedeynaysa ay ka mid tahay, oo aada uga caraysan isagii Bezalelba haddii xarig loo soo jaro inay dagaalka sii badinayaan, waxa uu yidhi Trump ma saxiixi karo heshiis, Iiraan lama geli karo. Waa ereyga sida u yidhi. Wuxuu leeyahay Trump uma ogolaan doono inuu heshiis nabadeed la saxda Iiraan. Waa kan ay la dhegeyso, inkastoo afka Yuhuudda ku hadlayo haddana subtitle baa la socda.
השר בן גביר, האם אתה חושב שהסכם רע לישראל, כמו שטראמפ עלול להביא מול איראן, יפגע בגוש הימין בבחירות הקרובות?
קודם כל יש דבר, מה שנקרא, שהוא הדבר האמיתי, זה חיי האדם. הסכם רע למדינת ישראל יכול לפגוע בחיי האדם. אני יודע שראש הממשלה נתניהו וכולנו כחברי קבינט, גם קבינט מצומצם, גם קבינט רחב, גם כממשלת ישראל, לא ניתן לדבר הזה לקרות.
For radio listeners that don't speak Hebrew, he says our cabinet and Netanyahu is not going to let Trump sign a bad agreement.
יכול לפגוע במדינת ישראל, ואנחנו לא ניתן לדבר הזה לקרות. זה לא יקרה. הסכם רע לא
Only agreement they want is a total regime change.
משום שבסופו של דבר, ההסכם רע
Waay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka xagjirka amniga Israa'iil Ben Gvir oo dhahaya, "We will not allow Trump to sign peace agreement with Iran." Iran uma ogolaan doono Maraykanka in uu la galo, gaar ahaan Trump, heshiis. Macnaha taas waxay kusaysaa Trump annagaa xukunno waay, waxaan rabnaan ka samayn doona. Lama yaqaano waxay ka hayaan iyo sababta ilaa heerkaas lala gaarayo. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.